Muxuu ahay la isweydiin jiray haddii maanta madal loo sameeyey oo alxamdulilah oo ay halkan la iskugu yimiday. Raggii buhayena waxaa laga rabaa dee inay halkan u yimaadaan, ra'yiga dhiibaan dee. Ilaan goluhu golaha ummaddaa leh, golaha ashkhaas ma aha. Markaa kolba ciddii fadhida lala colloobaaye, laakiin taa intoo laga gudbo waa in la yidhaha muxuu golahani miyaynu ka maarannaa? Haddaynaan ka maarmin siduu ku imanayaa? Haddaan ka maarnana haddaan isu qancinno. Laakiin intaanan u gudbin ra'yigayga, saddex qodob baan isku taagayaa. Horta taariikh ahaan guurti intaynu ognahay innagu amba geyiga Soomaali ku dhaqan tahayba, wixii inaga horreeyey garan mayno, laakiin intii la soo gaadhay ee wakhtigii mustacmaraadka iyo wixii ka horreeyey, inkastoo Soomaalida la sheegay in dowlado badan oo ka baaba'ay jireen la sheego, haddana habnololeedkeenna iyo arrimaheenna waxaynu ku maarayn jirnay guurti. Guurtina macnaheedu waxa weeye waxgarad weeyaan. Arrin kasta oo jira waxa lagu maarayn jiray in ay duqay ka taliso, hadday arrimo dhaqan tahay, hadday arrimo colaadeed tahay, hadday arrimo nabadeed tahay, hadday arrimo wadaagista daaqa iyo biyahaba ay tahay, wax kastoo nolosha bini aadamka saameeya. Waxaan laga wada hadlin oon guurti ka wada hadlin waxa uun jirtay baan u malaynayaa kolka dib loo raaco oon arrin odayaal aan ku imanin gabadha heeriga laydhaah ee dee amba inan u gasha amba iyadoo iska dee socota guurdoona, dee gabadhaa wakhti dambe mooyaane arrin guurti oo laba dhinacoo isku imanayey ma ay jirin. Laakiin wax alla waxa kale ee nolosha bini'aadanka oo dhan waa laga wada hadlayey, waa laga wada hadlayey. Wadahadalkaas ayaynay ku dhalanaysay markaa taladu ka imanaysay, waana la gorfayn jiray. Xaajadaa marka la gorfeeyana meel baa la isla dhigayey. Maahayn markaa xafiis joogto ah ma jirine, waxay ahaayeen ad hoc committee waxa afka lagu yidhaha af Ingiriisiga, amba guddiyo yararoo ku meel gaadha oo xaaladdaa darsa, reer walibana odaygiisa u yaqaanay iyo waxgaradkiisa. Haddii ay sidaasoo ahayd oo wakhtigii mustacmarku yimiday, dee mustacmarkii saamayn toosa innaga inaguma yeelan, inkasta oo ay ka horreeyeen oo jireen wakhtigii Masaarida iyo waxaasi oo cuqaasha iyo halkay naga soo galeen ay ahayd, laakiin waxa uun talinayay haddana waxay ahayd uun guurtii unbay ahayd, guurtida beelaha unbaa talinaysay oo arrinku ka go'ayey oo ay reer waliba u lahaa dad waxgarad ah oo ay taladu ka go'do mar walba. Wakhtiyadii ay dowladuhu yimaadeen ama mustacmarkii dhulka yimiday, horta golahan guurtida ee aynu maanta joogna innagu Somaliland haddaynu nahay, horta aasaaskiisii 1959kii ayaa hindisihiisa la aasaasay wakhtigii Ingiriiska. Ingiriisku commission buu u saaray. Commissionkaasi waxaa ka mid ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuum Jiridde, rag caynkaas. Guddi baa loo xil saaray. Dabadeedna waxaa loo hindisuu ahaa majlisu shuyuukh amba senate-ka amba waxa la yidhaahdo muxuu ahay aqalkan odayaasha ee Ingiriiska, House of Lordska la yidhaah, aqalka odayaasha, sidaasoo kale in laga dhigo yaa la doonayey. Waa la formulate gareeyey, waa la dhammaystiray xeerkuu ku shaqaynayo, wakhtiguu kulmayo, waxa uu ka shaqaynayo. Inta badanna waxa loo doorbidayay inay tala ka siiyaan ragga wasiirada ah arrimaha dhaqanka iyo nabadgelyada, inay tala ka bixiyaan ay ka siiyaan. Inta badanna waxay wakiil ka noqonayeen oo loogu talagalay inay bulshada Reer guuraaga ah oo dadku ay u badnaayeen markaa ay noqdaan kuwa masilaya iyagu, maadaama inta magaalada degani markaa ay yarayd, amba urbanizationka wax la yidhaahba, magaalayntu ay nagu koobnayd, oo ilaa maanta aynu dhaqankeennu ku fadhiyo dhaqankaa reer guuraannimada ah. Ma ihin maanta ilaa hadda dad madaniyiina oo xadaarad iyo ilbaxnimo madani ah ku koray ma ihine, waxaynu dabada ku haynaa habkaa dhaqandhaqaale ee soo jireenka ah. Markaa way form qorshihii loo sameeyey wuxuu ahaa lixda district oo min sideeda, 48, lix meelood oo min sideeda waa 54. 8 times 6 waa 54, soo ma? 48, 48, 40, 48 weeyaan. 48daas iyo magaalo madaxda oo laba ay magaalo madaxdu waa dee way ka population badan tahay, way ka tiro badan tahay. Marka iyada waa in wax lagu daraa. Labada suldaan baa la yidhi yaa iyaguna lagu daraya. Laba suldaanu baa jiray markaa Hargeysa. Way jireen baa laga yaabaa suldaano kale, laakiin labadaasaa kolkaa inbuu adigu muuqday oo dee la xidhiidhayay. Labada suldaan baa lagu darayaa iyo wax la yidhaha ex officio, wax la yidhaha oo qaar dowladda ka socda ah amba retire gareeyey, shaqada ka fadhiistaya yaa lagu darayaa. Aduu waxaa la gaadhsiinayey dhowr iyo 50 meelaha. Aqalkaasi wuxuu fadhiistay 25kii bishii Juun, bishii muxuu ahay, May, iyo 26kii May bay fadhi yeesheen. Fadhigii ugu dambeeyeyna 26kii May buu ahaa, 1960. Siyaasiyiintu markaaba way ka soo hor jeedeen oo shaki baa ku jiray in aqalkan iyaga wax ka riixayo. Sidaa beryihii dhoweyd ba iminka mala la isaqbalaye. Waqti waxaa jirtay dee guurtiduun la saarnaan jiray, waqtiyadii aynu shirbeeleedyada qaban jirnay. Marka waa inagii inagu odhan jirtay, horta guurtidiyay ka riixatay meel, guurtidu ciddan ay kursi ka riixay waayo. Dal bannaan oo vacuum ku jira oo anarchy ku jira oo dowlad la'aan ku jira iyo bulsho noocaasay badbaadisay, ciddan kuraasta ay ka qaaday waayo ee jirtay. Markaan doodayna dee kamanay hadli karayn, anaa laga qaaday kursi oo layga riixay, xaguu joogay kolkaa, muxuu xukumayey? Kolkaa sessionka amba fadhigii u dambeeyey waqtigaasay yeesheen. Ujeeddada Ingiriisku ka lahaa waxay ahayd, marka laga yimaado xidhiidhka bulshada ee dhinaca reer guuraaga, in ay hab kale uu isticmaalo oo ah inay go'aan ku ridaan golihii wakiilada dhallinyarta, inay go'aan ku ridaan ah inay gooni Somaliland u joogsanayso. Taasuu ka filayay, waayo waa kii darre ka miduu ku yidhi, Ingiriiskii ku yidhi, "Aawey waxaynu isku ogeyn?" buu yidhi. Aawayoo oday la odhan jiray Maax oo xaggan galbeedka ahaa ayuu ku yidhi, "Maaxow, maxaa dhacay?" Ingiriisow kolka soo salaamo uun isma farsannay buu yidhi, arrin kale ma jireen, kolka salaamo uun han isfarsanno. Waa laga wada xoog roonaa, laakiin ujeeddada u qarsooneed isaga taasina way ugu jirtay. May suurtogelin, golahaas halkaasuu ku baaba'ay, waayo koonfuri may lahayn goladee, siyaasiyiintanna may sheegin, way ka tegayeenba, kolka hore way iska reebayeen. Odayaashu inay meel ka riixanayaan amba ay meel iyaga ka buuxinayaan bay u arkayeen. Sidaasuu goluhu horta aasaaskiisu ahaaye. Waxa weeye wakhtigan dambe ee dagaalladu dhaceen 88kii, ee laga qaxay Hargeysa, ee la tegay dee Etoobiya, ee awooddii Dhallinyartii dagaalamaysana ay meesha ka baxday, dhinacyada kalena awooddii dowladnimo ay naaqustay. Mar walba waxaa yimaada oo soo baxa awoodda golaha odayga ayaa soo kacda. Mar kastoo dowladnimadu naaqusanto oo cidda xukun sheeganaysaa ay hoos u dhacdo xukunkeedu amba awooddeedu, awoodda odaygaa soo kacda. Waa up and down. Dee odayaashii ayaa la miciinsaday markaa oo kii Caddaroosh la isugu tegey 88-dii, dhinacyada kale darafyadana saasay uga samaysmeen. Kuwii unbaa isku yimidayoo markii dalka la soo galayna nabaddii iyo unkankeegii nabadda iyo nabadgelyadu sidii loo dhidibada loogu aasi lahaa intuunbaa isku timid oo ka shaqaysay. Mahad bay leeyihiin, rag horumowda lahaayeen, Allah u naxariisto. Taariikhduna waa inay sheegto weeyaan haddii aan laydhaa, walowna wuu xusi doonaa, wuu qori doonaa, laakiin waxay ahayd macrikad adag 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 bay ahayd. Haddii aan habkaa dhaqan jirinna oo aynaan inagu ka soo fogayn caasimadda Muqdisho oo aan habkeennii hore ee laynagu maamulayay Ingiriisku aynu ku macaamilayna aana wahayn hab dadban oo aynu talada inagu gacanta ku haysanin, sida kuwa unbaa laysku muruugsanaan lahaa. Talada odayaasha gacanta ugu jirtay mar walba, xukunkii Muqdishona waan ka soo fogayn. Markaa guul bay noo ahayd in arrinkaasi uu sidaa u yimaado. Taasina waa ta suurto gelisay in aynu maarayno arrimihii gudaheenna ahaa. Iskaga sheekayn mayno maxrakadaha amba golahan guurtidu waxyaabaha uu soo qabtay, iskaga sheekayn mayno. Burco markii guurtiyadu isku yimaadeen, 10 iyo 10 iyo 10 baa isku yimiday. Dabeedna go'aamadan golaha dhexe ee SNM uu sharciyeeyey uune, go'aamada waxa gaadhay waxay ahayn duqayda. 5-tii bishii May 1991-dii ayay go'aamada gaadheen. Markii dambena waa la sharciyeeyey. Dabeedna saasaa 18-kii May loo aqoonsaday goonisutaaggii. Intii ka dambaysay dee guurtiyadu waxay iska ahaayeen, way kulmayeen, waa run, laakiin waxay iska ahaayeen ad hoc oo dee gobollada iyo meelaha iyo santarkii oo beeshii dhexe ay lahayd, tii Cabdiroosh lagu soo sameeyey, oo qodobka keliyahee ay SNM shirkii Balligubadle ku aqoonsatay wuxuu ahaa "The Guurti is constitutional." Articlekaasay ayay ku dareen. Guurtidu waa constitution bay yidhahdeen, wax kale kuma qornayn. Yacnii roolkoogii way dafiri kari waayeen, iyagay miciinsanayeen odayaasha. Odayaashu dee ma dhex gelin speculation. Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim baa yidhi, lacag yaraan ninkeenna la yidhio, waxaan lacagtaa noo keenina, waan istuumanaa, waan kala dareeraynaa haddii lacagna soo dhex gasho. Marka sidaasay ku soo wadeen isu kalsoonida, is-ogolaanshaha iyo ragga hoggaaminayo, rag middo kale ujeeddo la ahaa. Ujeeddo hadduuna qofku ujeeddo lahayn meel ma gaadho. Waa inuu ujeeddo yeeshaa qofku markuu hoggaamiye yahay. Guurtan maanta aynu joognaa dee markaa wixii ay soo qabatay intii hore waynu garanaynaa. Waxa ugu importansanaa, ugu weynaa, wuxuu ahaa shirkii Sheekh oo dhalay shirkii Boorama dhalay. Haddaan Sheekh nabad laga dhalin oo iska horimaadkii Berbera aan xal loo helin, shirka Boorama ma qabsoomeen. Haddaan Hargeysa dhexdeeda nabad laga samaynin, shirka Boorama lama tegi kareen. Weliba qolada xukunka haysay may oggolayn shirka Boorama inuu dhaco, laakiin kolba qolada xukunka ka maqan maayo, qolada kalaa taageerayso, qolyaa la socdayoo waxay yidhaahdeen, Allah u naxariistee, nin la odhan jiray Daybi Gure ayaa yidhi maalin odayaasha u yeedhay, Shirguddoonka Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Nuux iyo Allah u naxariiste iyo Sheekh Muuse intuba way dhinteen maante. Anna waan raaco, guri been tagnay. Markaasuu yidhi, shirka Boorama maxaa lagu qabanayaa buu yidhi. Sheekh Axmed baa yidhi, yacrifu liahluhu, shirka ciddii ehel uhi way garanaysaa wax lagu qabanayo. Wax lagu qabanayo ciddii ehel uhi way garanaysaa. Guurtidu halka Boorame markaa guurtidan dee constitutionka rasmiga Somaliland laga dhigay, charterkii Boorama lagu caddeeyey, tiradeeduna waxay 75 yahay. Awoodo badan oo maalintaa uu charterku siinayey maanta dastuurku ma siinayo, laakiin transfer of power wax la ydhaa, xukunka oo la wareejiyo ayay guurtidu ku soo shaqaynaysay. Xukunkaa la wareejinayey, marba marka dambaysaa la dhiibayey, iyagaa talada u dambaysa lahaa, de way soo wareejinayeen maalin maalin ka dambaysa. Mar kastoo dowladnimadu sii xoogaysatana roolka guurtidu u yaraan doonaa ilaa akhirka uu ku dambayn doono la talinta dhinaca dhaqanka iyo nabadgelyada arrimaha uu noqon doono mustaqbalka. Laakiin waayahan noo muuqda iyo siyaasiyiintan markay kursiga waayaan reeraha dhex tegaya ee watolaayda haya kama gudbayno. Baahida guurtidu mid taagan bay ahaanaysaa. Waxa keliya ee guurtidu ku guuldaraysatay wuxuu ahaa dagaalkii 94kii, 94tii Hargeysa ka dhacay. Kaana siyaasad buu ahaa, meel kale laga hagayo, waxaan dhexdaada ka dhalan maaro looma heli karo. Wax meel kale laga wado lama maarayn karo. Laakiin isku hormaadku hadduu gudahaaga yahay, haddii dadkaaguna isku hor yimaadaan, haddii danaha dadkaaguna iska hor yimaadaan iyagu waa la maarayn karaa, waayo wax muuqdaa laysku haystaa. Markaa waxaan muuqan baa laysku haystay. Raggii dabada ka waday dee wax islahayn maalin qurun baa la rogi Somaliland la waayi, dee iyagii baa la laayahayba, iyagii wixii alla watuun baa soconaya. Waxa weeyaan taasi laguma helino, siyaasad baa jahawareerisataa dagaalka. Laakiin wax alla wixii kale ee iska horimaadee dhacay iyo wax alla wixii siyaasadda iyo murkucasho dhacay, waxaan guurtidu ku guulaysanin ma jirin. Maxaa keenaya haddaba? Mudakarkaa keenaya dee. Maaha goluhu ma hadlayo, magacu ma hadlayo, mudakarkaa hadlaya. Maanta waxaynu isweydiinaynaa waxa weeyaan, waar mudakarkii uu inaga socdaye, sidee golihii dib habayn loogu sameeyaa, mudakarna loogu yeeraa? That's what we are finding now. Taasaynu baadi goobanaa maanta oo ujeeddadaad iskugu timaadeenna ay tahay. Habkee lagu keenayaa? Muxuu noqonayaa? Shuruudiisu muxuu noqonayaa? Horta waa marka horraysee, in badan dhowr iyo labaatankaa sannadood iminka ee 1977kii ka dambaysa waxaa lagu muransanaa guurtida ha la doorto, meela dooran maayo, ha la doorto, meel doorasho kuma habboona. Innagaa sidaa isku haysannayoo waxyaabaha ragaadiye wakhtiga badan qaaday bay ka mid tahay. Rag badan oo dee golaha ku jiray iyo rag badan oo dibaddaba ka joogo waxgarad ahaa waxay qabeen guurtida inaanay ku habboonayn in xisbiyada loo qaybiyo oo xisbiya soo doortaan. Dee waxaa ka baxaysa meesha dhexdhexaadnimadii baa ka baxaysa, odaynimadii baa ka baxaysa. Aduu boloodo xisbi laga keenay ka warran kolkaa. Berigii la aasaasayey xisbigii Udub, ururkii Udub, ayaa Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim u maqnaa. Dabeedna anaa odayaashii waxaan ku qanciyey inaan ka qayb gelin maayo, waa inoo yeedhayaay inaan ka qayb gelin. Dabeedna habeennimadii buu marxuumku u yeedhu, xaggeed ka soo baxaysaa berri toolay? Dee aad iman weydaan iminka. Dee kan yarun baa na yidhi muxuu ahaa iyaynaan tegine. Aduu Sheekh Ibraahim baa yimid oo ra'yigii shay dambaan isku talo, waxaan ku idhi, berri toole waxaa iman doonta, mudane madaxweyne, kordhin baa iman doonta. Haddii iminka ururkiin la wada galo oo kordhin la sameeyo, See loo aqbalayaa markaa? Siday bulshadu u aqbalaysaa? Waa tii intoon sanadkiiba dhammaanin kolkii aftida dastuurkan ka baxnay dabadeed, waa tii kordhinta la timiday, hal sano la kordhiyey. Halkii sano ee uu Rayaale dhaxlay, Axmedna uu madaxweyne ku-xigeenka ku noqday. Dee haddii aan dharaartaa ururka laga wada mid noqdo, golaha dhexe la isku toxo, see wax loo kordhin lahaa? Shayda baan ka wada sheekaysanay, weli sax baad haydeen. Siyaasiga wuxuunbaa u muuqda, laakiin waxaa la doonayaa in waxyaabo badan la eega la doonayaa. Haddaanad arrinkaad qabanayso anaad miisaamin natiijadiisa dambe iyo waxa uu dhali doono, waad guuldaraysanaysaa. Saa darteed war guurtidu ku iman maysa hab xisbi, ku iman maysa, waa la xulanayaa. Xul bay ku imanaysaa, criteria ku imanaysaa, qaybaha bulshada dadka ugu mudakarsan bay ka imanaysaa. Waxay ku imanaysaa iyo xeerkii ku imanaysana waa in la diyaariyaa. Yaa keenaya haddaba? Madax dhaqameedkii madaxay wada duubteen. Reerkii caaqiliga keli lahaa 10 buu leeyahay, magtii bay iska bixin kari laayiinba. Kuwaa waa in xeer u samaynaa horta. Xeerkii aan ku xadidanay kuwa waa in la sameeyo, golahan sameeyo weeyaan. Hadday xukuumaddu keeni weyday, golahana iskale dejinta xeer dhaqameedka, golahana iskale. Xeerkii cuqaasha iyo madax dhaqameedkan samaynanaa waa in golahan ikhtiraaca ah. Kumaa caaqil ah, siduu ku yimaadaa? Kumaa suldaan ah, siduu ku yimaadaa? Suldaanku intuu ka dhexeeya diya bayn group jufo yaroo magwadaaga odhanaysa 100 suldaan baan leenahay. Intee magwadaagood buu suldaanku kulmiyaa? Caaqilku intuu kulmiyaa? Wax alla waxaan badanee hoos joogjooga ee dambe abuurmay, kaaliya caaqil bay noqonay, kaaliyaal bay noqonay. Waa xeer baa loo helaya, xeerkaa kaa nidaaminaya waxan. Bulshadu haddii ay tafaraaruq yeelatana, xeerkaa haga oo nidaamiya. Markaynu xeerkaa ikhtiraacno, golahani si fudud baa loo soo xulanayaa, si fudud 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 ayuu xulkiisu ku imanayaayo. Madax dhaqameedkii baa dee jaranjar yeelanayo, madax dhaqameedkii baa shirinayo, wuxuu leeyahay: xubinteennii kaynu u doorannaa, kee u fiican aynu dadka dhex geynaa ee bulshada reer Somaliland wax u taraya, innagana magac inoo samaynaya? Ilan reer ma soo shaqaynaya ninku, dadku u shaqaynayaa. Sidii aynu ku xulannay markaynu shirka Boorama tegaynay ee ergooyinka lagu xulay saas ahayd. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa iyadu: hebel baa ka socda reer hebel, u yeedha. Halkaa waxa maraya Samatar, inoogu yeedh, reer hebel buu masilayahay. Sidaa ma aha. Ninku wuxuu wakiil ka ahaa ummaddan. Waxaan la yidhaahdo ay Maraykanku yidhahdaan electoral college of vote ay yidhahdaan, iyagoo la doorasha la galay baa states waxay leeyihiin electoral college vote wax la yidhahyo, way kala badan yihiin oo votekaasaa lagu kala helaa kolka dambe. Dee vote buu la xambaarsan yahay ninkaasi. Marka ergeygii Boorama tegayay vote buu xambaarsanaa. Ergey wuxuu ahaa sita codad badan oo bulshada uu ka wakiilka yahay ah. Looma diran reer hebel, waxaa loo dirtay maslaxadda guud inuu ka soo taliyo yaa loo dirtay. Taasaa suurto gelisay inuu shirku midho dhalo oo uu socdo oo uu shaqeeyo oo dowladdeennu mee Boorama ku soo dhisnay wataa socota, kolba process ay qaadataba. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu golo xul ah helno oo mudakar ah oo maqaamkiisa ugu soo noqda oo bulshadu qadariso oo nabadda iyo horumarka kala shaqeeya kolba xukuumaddii jirta ayaa loo baahan yahay. Kaasina wuxuu ku imanayaa inaynu u helno madax dhaqameedka xeer iyo jaranjar. Haddaan maanta nidhaahnaha la soo xusho 25 mudanihii maanta wakhtigii shirbeeleedka ayaa loo arkay, mucaaridkuna inbay sameeyeen, xukuumadduna inbay samaynaysay.
Markaasaa baalkii uu noqday, magaranaysaay, dee uu ciiddaa ka batay, dee caaqilkii caaqil baan ahay, kaadh yar baa la wataa, magtii bay reer iska bixin kari lahaye. Waayo diya bayn gruubkii intii magwadaagta ahayd yaa shan amba toddoba amba siddeed amba 10 leh. Waxaa in la nidaamiyo u baahan yihiin. Haddii kale tafaraaruqaa laga bixi maayo. Golahana isagaa u xil saaran. Dabcan waad isweydiin doontaan, waad isweydiin doontaan, waana arrinka udubdhexaadka u noqonaya meesha uu ka golahani ka kici doono ee aasaaskiisu ku fadhiyaya halkaa weeyaan. Kolkaynu kaa helno, kana wuu dhib yaraanayaa, si dhibar baa loo samaynayaa. Golahana wuxuu ku imanayaa golo xulashuu noqonayaa. Xataa dadka qaar baa leh waa in xukuumaddan bar magacowda. Wax la magacaabayaa ma jiro. Haddii la magacaaboba influence baa imanaya, saamayn baa lagu yeelanayaa. Inta madaxweynuhu keena madaxweyne u shaqayn dee u shaqayn mayso, iyo madaxweyne laftiisa party ka imanaya, kolba ha guulaysta ninka majority-ga helaa. Laakiin waa siyaasiyan, siyaasadda iyo iska horimaadka iyo khilaafaadka siyaasiga ah goluhu inuu daweeyaa la doonayaa. Siduu daweynayaana waa inuu ka madax bannaan yahay, waa inuu bulshada rasmigeega ka wakiil yahay, danta bulshadana uu ka hadlaa sidii soo jireenka u ahaa amba dhaqankeennu ahaa. Hadalka waa idinku badiyey, raalliga ahaada. Waynu kulmi doonaa marar dambe, cii talooyin waa isdhaafsan doonaa. Laakiin waxaan bulshada u sheegaynaa, maanta dad badan baa qirsan in dee golahani maanta la soo xulo oo shalay diidanaa. Golahu maaha ashkhaasta ku hor joogtee, goluhu waa golo qaran oo berri cid kolba cid baa joogaysa. Rag baa aaminsan inaan loo baahanyo dimuqraadiyad. Adeer, dimuqraadiyad la gaadhin ma jirtee, dimuqraadiyaddu waa kolba sida laga dhigtee, dadku sida wada nool yihiin weeyaane. Afarta kitaabee dumarka reer galbeedku akhriyaan maaha. Bulshada nooli sida wada nooshahay weeyaan ee isku aqbasha iyadu ayaa dimuqraadiyad ah. Weligeenna dimuqraadiyad baynu ahaynoo tala wadaag baynu ahayn. Nin ma odhan jirin anaa idhi waxaa ma odhan jirin. Waa la wareejin jirin ra'yiga oo ka saxduun baa la raaci jiray, la raaci jiray. Ninka mudakarkaana waa la daran jiray. Beri baa reerbaa waxay magacaabanayeen, guurti bay iska xulayeenoo laba nin baa la kala saari waayey. Labada nin la kala saari waayey xaggii kartidii iyo xaggii hadalkii, xaggii aqoontii, xaggii dhaqankii, xaggii dadnimadii, sawaa sawaa bay noqdeen, isku mid bay noqdeen. Nin baa yidhi anaa inoo kala saarayee caday ii soo gooy buu. Cadaygiibuu si isleega u kala jebiyey. Wuxuu yidhi cadaygaa qaata oo nin walba caawa ku soo caday oo beri aroorta waa inoo halkaa barqada. Nin xaloo dhan buu cadaygii cunayey oo intaa in leeg buu keenay. Nina intuu iska yar cadaday buu iska seexdayba. Wuxuu yidhi kaa maarkii cadayga soo dhammeeyey hamuum hamuum xukun buu qabaa buu yidhi, xukun buu hamuumsan yahay buu yidhi. Kaasina uu iska seexdoo danba kama lahaba. Kana wuxuu leeyahay maa lagu dooran talo, maadaa lagu doorani, waa nin aargudasho doonaya dee, mania of power weeyaan. Qofka noocaasana looma dirta meel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.